Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaba, kusoo dhawaada channelkeena Hiba Muxamed. Ahbaabi, aad baan idiin salaamay dhammaantiina meel walboo dunida dacaladeeda aad ka joogtiin. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idinku ilaaliyo, ha idinku xifdiyo, allahuma aamiin. Ilaahay subxana watacaala waxaan weydiisanaynaa xusna alkhaatima, khaatima wanaagsan ayaa Allahu jala wacalaa weydiisanaynaa biidni illaahi kariim. Intaas kadib, mowduuceenna insha Allahu tacaala maanta wuxuu ku saabsan yahay ha xasdin walaalka, ha xasdin walaalka. Xasidnimadu ma wanaagsana, mana lagu aflaxo, bal waa lagu khasaaraa. Xasidku ma aflaxo, xasidku ma aflaxo, ma guulaysto, waa laga guulaystaa, sax? Haddaad walaalkaa ku aragtid wax ku cajabgeliyo, waxaad tidhaahdaa oo yacni aada jeclaatid, allaahuma baarik, maa shaa Allah, ilaahow u ziyaadi una barakee, anigana ilaahow isii dheh. Allihii asaga siiyey adigana wuu ku siin karaa. Haddaad dadaashidna oo Ilaahay tala saaratidna, hadday tahay maal, hadday tahay wax qabasho, yacni waxaa jiro dadka waxbaad adiga jeclaan kartaa. Waxaad arki kartaa qof karti leh, wax qabsanayo, wax samaysanayo, wax yeelayo. Haddaa adiga samaysan karin, Allah bari, ilaahow xoog aan wax ku qabsado, caafimaad aan wax ku qabsado ilaahow isii, qofkana ilaahow u ziyaadi. Ha xasdin. Haddaa adiga samayn karin, qofkan ha xasdin, sax? Okay, wax allaale waxa ku cajabgeliya waxaad dhahdaa maa shaa Allah, tabaaraka Allah, ama allahuma baarik, ilaahow u barakee, ilaahow u ziyaadi, anigana ilaahow isii. Laakiin ha xasdin, ha dhihin asaga ilaahow ka soo qaado, aniga isii. Subxaan Allah, yaa yacni adi uma ogolid cidna inay horumar gaarto, cidna inay, yaa Allah, xasid. Xasidku wuxuu jecel yahay wax walbo inuu isaga haysto, wax kisto, hadday aqoon noqoto, hadday maal noqoto, hadday owlaad noqoto, hadday wax walba noqoto, isaga keligiis inay ku koobnaato, qofkanna eber inuu ahaado. Adiga marka sidee ku aflaxaysaa? Ileen maba rabtid dadkii kale inay horumar gaaraan, dadkii kale inay khayr helaan, dadkii kale inay wax fiican aad ku aragtid ma rabtid. Indhahaada ma arki karaan waxaas, keli waxay arki karaan adiga bes un inaa waxaas dhan wala haysatid. Subxaan Allah, ilaahow ha naga dhigin xasid. Xasid qofka xasidka ah marad, wuu xanuunsan yahay, wuxuu u xanuunsan yahay nafsii, qalbi waxbaa ka qaldan. Xasidku ma qumana, waa xanuun. Ilaahay xasid nagama dhigo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagama dhigo xasid. Yacni xasid dad baa isqabanaysa, walaal xasid baa tahay, soo maad arkin, xasid baa tahay. Subxaan Allah, xasid Ilaahay nagama dhigo, xasidna Ilaahay naguma sallado, allahuma aamiin. Ilaahow annagana xasid ha naga dhigin, ilaahow xasidna hana tusin oo hanagu soo jeedinno, naga sii jeedi wixii xasid ah. Annagu naftayadanna ilaahow xasid ha ka dhigin. Ilaahow naga dhig dad jecel dadkooda inay khayr helaan, inay nimco helaan, inay reerreen helaan, inay barwaaqo helaan, inay wax walba helaan. Ilaahow tii owlaad u baahan owlaadda sii. Ilaahow gabadhii rabta inay waxbarasho wax barato, ilaahow waxbarashada u fududee. Ilaahow gabadhii yacni wax un ku tamaninayso waxaasna khayr ugu jiro ilaahow sii. Ilaahow wiilkii rabo inuu guursado gabarh khayr qabto sii. Gabadhii rabta inay guursato guur xalaal ahna, yacni gabadhii rabto guur xalaal inay guursatana, ilaahow guurkeeda guur khayr qabo oga dhig oo nin wanaagsan oo saalix oo muslim ah sii. Wiilkana sidoo kale gabar wanaagsan oo raalliya ilaahay ha siiyo. Yacni tii rabta inay qur'aanka dhammayso, qur'aanka xifdisana, ilaahu u fududee. Tii rabta waxbarasho maadi inay samaysana, ilaahu u fududee. Waalidkeenna allow noo caafi. Inta qalbiyada ka xanuunsan ilaahow quluubtooda daawee. Inta sii kala jeedaan oo walaalaha isnacibna ilaahu isku soo jeediyo, raxmad iyo nimco iyo barwaaqo ilaahow dhex dhig, maslaxo. Yacni kuwa isjeclaada Allaha naga dhigo biidni illaahi kariim, kuwii isku naxariisto Allaha naga dhigo biidni illaahi kariim, kuwii Ilaahayga qaaliqa ee raxmaanka ka cabsadana Ilaahay ha naga dhigo, allahuma aamiin. Jidka wanaagsanna Allah nagu hago.
Allahuma aamiin. Khaatimadeennana khayr Allah ku qatimo biidni Illaahi kariim. Allahuma aamiin. Fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.